اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu lbalad. Suuratu lbalad waxay ka mid tahay suuradihii soo degay 13kii sannadood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay, waana 86 suuradood baa la ydhaah, mid ka mida weeyaan. Suuraddan Beled baa la yidhaahdaa, waxay magaca ka sidataa bilowga aayadda ugu horeysa suuradda Ilaahay ku dhaaranayo, laa uqsimu bi hada albalad. Albalad waa degaanka weeye af carabi ahaan, laakiin waa beled ishaara la socoto oo waxaa la tilmaamayaa meel gaara, waxaana looga jeedaa bay yidhaahdeen culimmada tafsiirku waxa weeyaan Maka Almukarama, oo meeshaa Ilaahay karaameeyey ee Beytullaahi alxaraamku uu ku yaallo ayuu Ilaahay ku dhaaran doonaa. Suuratulbalad waxay afar masalo ayay ka hadli doontaa. Masalada koowaad waxa weeyaan Beytullaahi alxaraamka iyo Maka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa maqaamka iyo meeqaanka ay ku leedahay ayuu Ilaahay ka warramayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sharfayaa degaanka Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay degaanka uga dhigayna wuu tilmaami doonaa. Masalada labaad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayaa waxa weeyaan adduunyadan la joogo iyo sida loogu noolaanayo iyo kadeedkeeda, xaalad kastoo qofku ku sugan yahay mashaqo iyo dhibaato inay la socoto baa Ilaahay inooga warrami doonaa, taasoo macnaheedu yahay daartan looguma talagelin meel lagu nasto.
Ninka lacagta haystaa waa ordayaayoo waa xiiqsan yahay. Ninka faqiirka ahi intaa waa xusulduubayaa, waa xiiqsan yahay. Ninka caafimaadka qabaa waa dhibaataysan yahay. Ninka roobka u da'ayaa waa dhibaataysan yahay. Kaa abaarta ku suganina waa dhibaataysan yahay. Adduunyadan dhammaanteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay tahay kabad, mashaqo iyo kadeed inay tahay. Taa macnaheeduna uu yahay daar laysku hallayn karo oo qofkii caqli lihi uu degaan ka dhigan karo oo uu daarta aakhiro ku beddelan kara inaanay ahayn ayaa Rabbigeen inahooga tusaalayn doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramayaa masalada saddexaad, nimanka gaalada ah oo cadawudiinka ahi marka ay diin islaamka la dagaalamayaan inaanay kala bakhaylin maalkooda inay kula dagaalamaan diin islaamka, taasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagu tilma yacni uu ina dareensiinayo dadka ahlulbaatilkuba maalkooda kalama bakhaylaan baatilka inay ku gargaaraan, idinkoo ahlulxaq ah ayaa ka mudan inaad xaqa ku taageertaan maalkiinna, maadaama gaaladuba ay ku faanayaan inay diin islaamka ku baabi'inayaan maalkooda. Waxaa kaloo Ilaahay ku soo khatimi doonaa tabaaraka wa tacaala aadamaha adduunyadan ku nooli marka ay adduunyadani dhammaato laba kooxood in loo kala jabi doono, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ayuu Ilaahay inooga warrami doonaa. Wuxuuna Ilaahay ku bilaabayaa suuradda dhaar culus buu ku bilaabayaa, isagoo Ilaahay ku halqabsanaya Beytullaahi alxaraamka Maka ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa uqsimu, ay wa uqsimu, waxaan ku dhaaran. Laada ugu horaysaa waxa weeye xoojin iyo adkayn iyo tawkiid baa laydhaa. Macnaheeduna waxa weeye waan dhaaranayaa oon dhaaranayaa bi haada albaladi, beledka kan ah oo ishaaradu ku dhacayso Maka Almukarama, waxaan ku dhaaranayaa bilaadan Maka ah ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi. Walxaal anta adigu Nebi Muxamedow xillun kii deggan aad tahay bi haada albaled, beledkaa xurmada leh ee mutaystay in lagu dhaarto ilaa ku dhaarto, adiguna aad deggan tahay. Laba makaan ama laba sharafood buu beledkani isku haystaa: inuu deggan yahay xaramkii Ilaahay ee gurigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caabuday arlada laga dhiso, iyo inuu degan yahay khayru khalqillaahi oo uu mahbat, maxaanku idhaahdaa, waxyigii uu yahay halkii ugu horreysay Qur'aanku ku soo degay, khayru khalqillaahina uu ku dhashay oo degaanka u ahayd. Labadaa sharafood oon meel kale heli karaynin ayaa beledkani uu Ilaahay siiyey. Beledka qiimahaa leh ayaa nimanka gaaladiina ay ku dhibaataynayeen xaqa iyo rasuulkii xambaarsanaa. Laa uqsimu, waan dhaaranayaabaa Ilaahay yidhi, bi haada albaladi, beledka oo kan ah ayaan ku dhaaranaya. Wa anta adiguna xillun aad deggan tahay bi haada albaladi, beledkan adigu aad deggan tahay. Wa waalidin, wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa waalid wax dhalay oo dhan, wamaa iyo shay kastoo walada uu dhalay. Makhluuq wax dhala iyo mid la dhalay ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi. Taasna waxaa Ilaahay inooga warramayaa tarantan isdaba socota ee maalinba midi waalid noqonayo, haddana kii kale waladka ahaa waalid noqonayo, kii haddana waladka ahaa waalid noqonayo, ee Ilaahay u diyaarinaya adduunyadu inay sii socoto oo aanay soo afkun ilaa muddada Ilaahay ka rabo. Waa xikmad la yaab leh. Wax Ilaahay tacaboo kaga baxaya iyo adduun iyo kharash kaga baxayaana ma jiro, haddana silsiladii tarantu ay istaba haysataa ilaa qiyaami saaca inta laga gaadhayo. Wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay yidhi, waalidin mid wax dhalay, wamaa walada iyo kii uu dhalay. Waalid baan ku dhaaranayaayoo Nebi Aadam ah, wamaa walada iyo intii uu dhalay oo yacni ilmo Nebi Aadan oo dhan baan ku dhaaranaya ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaan dhaartaa culus idinku dhaaranayaa inaan idin dareensiiyo laqad khalaqna alinsaana fii kabad.
Lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay. Allaamu muwada'atun lilqasam, laamta qaafka ka horaysa dhaar bay daaran tahay. Lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, qad xaqiiqe ee khalaqna alinsaana, jinsiga insaanka la yidhaahdo waanu abuurnay, fii kabadin ay fii mashaqatin wa tacabin. Bini-aadmigu wuxuu ku dhex abuuran yahay, weelka uu dhex saaran yahayba waa tacab iyo kadeed. Dhan allaaliya dhankaad ka eegto bini-aadmigu ma hawl yaraysan karo, oo ninku qofku markuu dhergo wuu daaca qurhmaya, markaasaa intaasoo cudur haddana ay horseed u noqonaysa. Macaan baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, maxay baa kugu dhacay, kolestarol baa kugu dhacday. Waa kii lacagta lahaa. Kii faqiirka ahaana faqra dan baa kugu dhacay, dhiig yaraan baa kugu dhacday, nafaqa daraa kugu dhacday, isna waa kadeedan yahay. Kii lacagta lahaa ilaali lacagta oo ka warhay oo gaadho u samayso oo qasnada aad adag ku soo xidh oo ka warwar, oo maanta markabkaagii duufaanaha ku kacsanay maxay noqon doontaa, waa warwarayaa kii. Kan faqiirkayna talow berri halkeed u yacni shaqo tagtaayoo talow kuulima helaysaa ayuu isna ka warwarayaa. Ee ardaygii yaraayee qur'aanka dhiganayay, talow macallinkii berri ma kugu xanaaqaya, ma ku garaaci doonaa, casharkii ma ka soo bixi doontaa? Qof kasta oo adduunyadan ku nooli xaaje isaga dhibaysabaa haysata. Adduunyadan ilmaha ugu yar iyo ruuxa ugu weyn intuba way wada kadeedan yihiin, waana daar aan loogu talagelin in lagu raaxaysta baa Ilaahayna daaransiinaya. Lawallaahi baan ku dhaarannay, annaga adduunyadan abuurnay baa Ilaahay leeyahay, ma idiin sheega xaqiiqadeeda. Qad khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay, fii kabadin, darafka iyo weelka ay ku sugan yihiin baaba kadeed iyo dhibaataa. Dhan wal oo loo kacaba dhibaatun baa saaran qofka bini'aadmiga ah. Xaalad kastuu ku sugan yahayna waa fakerayaayoo dhibi kama maqna. Intaa markuu Ilaahay inooga xog warramay sirta adduunyada taalla iyo dhibaatada adduunyadu ay laasimte ee ay tahay weelkeediiba, weelkii kadeedkuba waa adduunyadan. Hadduu weel kadeed loo abuuray jiro, adduunyadana weelkii kadeedka ah. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa niman gaalo ah oo ku faanaya inay maalkoodii ku baabi'iyeen siday diin islaamka ula dagaalami lahaayeen. Waxaana sababu nusuulka aayadahan soo socda ahayd baa la yidhaahdaa nin la odhan jiray Abulashad binu Kilda, Abulashad binu Kilda oo nin carbeed oo Maka degan ayaa wuxuu u qaaday diin islaamka cadaawad aad iyo aad u weyn. Nin ehlu maalana wuu ahaa. Maalkiisii wuxuu ku fangareeyey oo uu ku bixiyey inuu ku hor joogsado faafitaanka diin islaamka. Ilaahayna abaalkiisii buu mariyey. Ninkaasi nin aad iyo aad u quwad badan buu ahaa baa la yidhaahdaa, oo waxaa la samayn jiray saanta lo'da inta uu dhulka dhigto ayuu dusha iskaga taagi jiray. Markaasuu odhan jiray, saanta aan ku taagnahay anigoon meel la qabsanin, haddii la iga hoos saaro, ciddii iga hoos saarta lacag baan siinayaa. Waxaad moodaysay buur dhulka lagu dhidbay baad moodaysay quwaddiisa iyo laxaadkiisa. Waxay yidhaahdeen culimmada taariikhdu, sida xaashida ayay saantu googo'i jirtay ilaa inta gomadihiisa la soo gaadhaya uu ku hayo. Dacal kasta marka jiida la is yidhaahdo saanta unbaa yacni kala go'da, awood iyo quwad wuxuu ka qabo. Ninka Ilaahay quwaddaa uu siiyey wuu kibray, waxaanuu isku dayey inuu ka hor tago diin islaamka. Maal wuxuu lahaa iyo quwad wuxuu lahaana wuxuu geliyey cadaawadda diinta islaamka. Tii baa Ilaahay markaa uu u goodinayaa, uu leeyahay ma wuxuu u haystaa isagoo saa u kibirsan inaan laga warhaynin? Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa haadalkaafiru, gaalkan faanaya ee diinta Ilaahay doonaya inuu hor joogsadaa, ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lan yaqdira, inaanu muquunin karaynin, calayhi dushiisa axadun qofna, cid ka awood badanoo awood u lahoo kari karta inay waxyeello gaadhsiisaa ma inaanay jirin buu moodayaa. Marka uu saanta isku taagaya uu leeyahay man ashaddu minii quwa, yaa iga xoog badan markuu dadka ku leeyahay, ma wuxuu u haystaa Inaan axad ka xoog badani jirin. Awooddan uu ku faanaya allihii siiyey sooma joogo. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa kaafirkan faanayee tookhayaa an lan yaqdira inaanu awoodi karin calayhi dushiisa axadun ruuxnaba. Yaquulu wuxuu odhanayaa isagoo gaalku faanaya, ahlagtu waxaan ku baabi'iyey maalan, maal baan ku baabi'iyey, maalka oo lubadan ay kaiiran fara badan oo isdul saarsaaran, maal badan iyo xoolo fara badan oo rasaysan waxaan ku baabi'iyey licadaawati diini alislaam, cadaawadda aan la dagaalamayo islaamnimada ayaan maal badan aan ku halaagay buu odhanaya. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa goorta uu ku loofaraya maalkiisa iyo diinta uu kula dagaalamayo an lan yarahu inaanu arkaynin axadun, axadna inaanu arkayn miyuu moodayaa? Ilaahay baa arkaye, siduu u moodaa inaan la arkaynin? Alam najcal miyaanaan u yeelin isaga lahu isaga caynayni, laba indhoodoo biyo yaryari ay ku jiraanuu wax ku arko yaa siiyey? Isagii baa wax arka. Markaa ma wuxuu u nisbaynayaa Ilaahay indhahan siiyey inuu indhala yahay? Ma aha. Ilaahay wuu arkayaa, waanu ka warhayaa facaa'ilkiisiiyo camalkiisao dhan, Ilaahay wuu la socdaa. Ninkan gaalka ahee ku faanaya maal badan baan bixiyey si aan diinta u hor joogsado, ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lam yarahu inaanu arkaynin axadun ruuxna? Ilaahay baa arkaya. Alam najcal miyaanaan u yeelin oo isagaba siinin lahu isaga caynayni laba indhood sawka isaguba leh, wa lisaanan carabuu ku hadla sow annaga siinay, wa shafatayni laba bishimood, laba debnood oo afkiisa uu ku asturo oo kalaamkiisana uu ku saxo sow ma annaan siininoo nicmadaa ciddii siisay sow Ilaahay ma aha. Wahadaynaahu waxaannu u tilmaannay annajdayni, labada dariiqba waannu u kala sheegnay baa Ilahay yidhi. Wahadaynaahu waxaannu u tilmaannay annajdayni adariiqayni, labada dariiqna uma aanaan yani qarinina. Waxaan waddadaasi waxay ku afgo'daa jannada oo xaqii, waddadaasina waxay aadaysaa jihada naarta. Camalkaa iyo camalkaa iyo camalkaasaa lagu naar galaa ayaannu u sheegnay baa Ilaahay yidhi, laakiin way iska dhega tiray. Falaqtaxama alcaqaba. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dhoylaawahan maalkiisii iyo xooggiisii iyo tacabkiisii iyo lisaankiisii iyo indhihiisiiba ku kharash gareeyey inuu meel cidlo ah uu ku lumiyo oo Ilaahay kula collaytamo, waxaa uga roonaan lahayd karintan iyo jiirta hor taalla inuu isku maqiiqo uu ka tallaabo. Jannadii waxaa ka xiga iyo raalli ahaanshihii Ilaahay hal karin ah ayaa ka xigtay, karintaa muu isku maqiiqoo ka tallaabo intuu diin islaamka dagaalkeeda meherad ka dhiganayo. Marley hadduu tacab iyo hawl iyo dagaal iyo cadaawad gelayo, muu Ilaahay ku raalligeliya awooddiisa iyo maalkiisa. Falaqtaxama alcaqaba, hallaa ay falaa ay hallaa miyuu iqtaxama isku maqiiqo alcaqabata jiirtan hor taalla ee jannadii ka sokaysa, muu isku maqiiqoo xoog ku dhaafo. Falaqtaxama ay fahallaa miyuu, fahallaa miyuu iqtaxama isku maqiiqo alcaqabata jiirtan jannadii uu uga tallaabi lahaa. Camalkan loogu talagalay in jannada lagu gala baa Ilaahay wuxuu ka cabiray karin yar oo u dhaxaysa qofka iyo jannada. Jiirtan Ilaahay uu tilmaamayo ee qofka bini'aadmiga laga rabo inuu maqiiqo oo uu dhaafo maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa shayga ay tahay alcaqabatu, karintan iyo jiirtan lagu leeyahay indha isku qabad ku dhaaf adoo ismaqiiqaya oo tacabkaaga halkaa ku aadi, maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ruux yahow maa shayga ay tahay alcaqabatu, caqabadan lagaa rabo, imtixaankan yaree lagu weydiinayo iyo hawshan laguu diray ee jannada aad ku gelaysa haddii aad isku maqiiqdo waa maxay? Caqabadan muxuu Ilaahay uga jeedaa? Karintan laga gudbaya ee laga tallaabsanaya muxuu Ilaahay uga jeedaa? Maxay tahay ka taqaanaa? Waxaan uga jeednaabaa Ilaahay yidhi axsaan inaad samayso Oo makhluuqaadka kula nool aad u xasan samayso, oo ay ka mid tahay fakku raqabatin, qoor la addoonsanayo inaad fakki ku samaysood furato, inaad addoonta xorayso, waa asbaabta jannada lagu galo ee karintan adigiyo jannada idiin dhaxaysa aad kaga gudbi karto. Waa taxriir alraqaba, inaad qof la addoonsanayo aada xorayso, waxyaalaha jannada lagu galo ee idiin dhaxaysa adigiyo jannaday ka mid tahay. Aw amase haddaad weydo addoon aad xoraysaba, haddaad weydo, asbaabta kale ee jiirtan kuu sahlaysa inaad ka gudbi karto waxa weeyaan itcaamun, inaad raashimiso, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, macaluul u saaxiiba, maalin la abaarsan yahay oo masqaba iyo macaluuli ay taagan tahay, oo nin waliba intuu wixii yaraa wahaystay dabada dhigtay uu yidhaa aniga maanta ima dhaafto, anigaa u baahan. Ninka hura ee qofka miskiinka ahee gaajoonaya ee gaajadu haysa siiya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka quusanin, kaas waxaan yacni uu helayaa awooddii uu jiirtaa kaga tallaabi lahaa ee jannadu gadaasheeda ay tahay. Jiirta laga tallaabayo waxa weeyaan addoon la xoreeyo, la sii daayo kow, aw amase itcaamun, quudin, fii yowmin, maalin dhexdeed, maalinta oo dii u saaxiiba masqabatin, macaluul iyo gaajo, maalin abaarba aani taagan tahay. Ninka hor Ilaahay waxgeystay, ninkaasina jiirtaa wuu ka tallaabi doonaa. Yuu siinayaa maalinta macaluusha? Yaa loo naxariisanayaa? Yatiiman, agoon buu quudinayaa. Aw itcaamun, ay itcaamu yatiimin, agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, ay saaxibu qaraabatin, agoon xigaalkaaya oo qaraabadaaya oo faramadhan oo gaajana hayso, wakhtiguna adagyo abaar ay tahay oo aan la barwaaqaysnayn. Marka aad xasuusato agoonta adiga ehelkaaga ah, Ilaahay wuu kuugu naxariisan oo jannaad ku geli. Yatiim waa in la quudiyo, yatiimka oo daa maqrabatin, u saaxiiba qaraabanimo. Yatiim oo dhan wuu ajri badan yahay, laakiin yatiimka qaraabadaadii laba ajri buu isagu leeyahay, ajru alqaraaba iyo ajrulyatmi. Yatiim inaad wax siiso maalinta abaaraha waa waxyaalaha jiirta lagaga tallaabaayo. Aw amase icaamu miskiinin, aw amase icaamu, in la quudiyo, miskiinan, miskiin, daa matrabatin, u saaxiiba ciidda, min aturaab bay ka timi, miskiin abaarsaday oo ciidda jiifa oo maryo ciidda uu iska xigsiiyana ay ka dhammaadeen oo arradan, gogol uu ciidda iska xigsiiyana aan haysanin, oo heer adag ay noloshu ka marayso, ciidda ku dhejisay, inaad u naxariisato maalmaha abaaraha iyo macaluushu ay joogto, ee iyadoo aad taada u baqanayso aad iithaar samayso oo aad naftaada ka qaaddo ood kaa liita siiso, waxyaalaha jiirta lagaga tallaabay ka mid tahay baa Ilaa yidhi. Aw miskiinan in la quudiyaa jiirta lagaga tallaabaa, miskiinka oo daa saaxibu matrabatin, ciid u saaxiiboo turaabaysan oo gacmihiisa dhulka aan ka qaadi karayna, ciidda cuskanaya, gaajo darteed buu dhulka la cuskanaya, macaluul darteed buu dhinaciisa ciidda ku hayaa, wuxuu iska xigsiiyaba ma hayo. Ninka sidaa sameeya ayay dan u tahay oo jiirta ka tallaabaya. Inta maalkaaga, gaal yahow, aad diin islaamka iyo ixsaanka kula dagaalami, duruufta taagan iyo mashaakilaadka iyo insaaniyadda maad ka shaqaysid baa Ilaahay leeyahay, oo ixsaanka aad ku dadaashid. Uma kaana min aladiina aamanuu. Ruuxan wax bixinaya, waxanuu bixiyey waa laga aqbali, shardi baa ku xidhan aqbalka, waa inuu yahay qof Ilaahay rumaysan. Qofkan miskiinka wax siinaya inuu hor Ilaahay geysanayo, Ilaahay rumaysan yahay baa shardiya. Qofkan agoonka wax siinaya inuu mu'min Ilaahay rumaysayn, wuxuu bixiyo adduunyadunbaa Ilaahay ugu soo qadimayaa oo ugu badhaadhaynaya, aakhiro waxba ku heli maayo. Uma intaa marka laga tago, kaana waa inuu ahaaday Min aladiina kuwii waa inuu ka mid ahaaday aamanuu Ilaahay rumeeyey. Ruuxan caqabada ka tallaabaya ee sadaqada iyo ixsaanka iyo gargaarka ku jira, intaa yacni wixii laga yacni loo raacaa waa inay noqoto inuu mu'min yahay. Uma intaa ka gadaal kaana waa inuu yahay ruuxa sadaqadan bixinaya min aladiina kuwii ka mid yahay aamanuu Ilaahay rumeeyey, watawaasow ee dardaarmay bisabri, sabirka dadka u dardaarmay, watawaasow ee dardaarmay bilmarxamati in laysu naxariisto. Inuu isagu wax bixiyo wuu karay, dadka kalena inuu ku gubaabiyaa laga rabaa uu yidhaahdo waar inaad wax bixisaan ood hor Ilaahay geysataan sabir bay u baahan tahay. Naf iyo shaydaan baa diidaya inaad wax la baxdaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaan baa idinna idinku ligan oo markaad waxbixi istidhaahdaba ar adigaa u baahana hayse ku odhanaya oo kuugu yaboohaya inaad faqiir noqon doonto haddaad wax bixiso. Marka qofka mu'minka ah ee bartay sadaqada iyo sida maxaanku idhaahdaa Ilaahay loogula xidhiidho, dadka kalena waa inuu ku dhiirigeliyaa, uu yidhaha war isu naxariista, war markaa isu naxariisataan baa Ilaahay idiin naxariisanaya. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War raxmadda Ilaahay waxay ku xidhan tahay masaakiinta oo loo naxariisto. Wahal tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, dadkaa ducafada ah baa Ilaahay arsaaqda idinku siiya. War naxariista oo naxariista ha ka tegina, waa kuwa isku guubaabiye baa Ilaahay yidhi. Sabra oo adkaysta oo gowsdambeedka ku qabsada diin islaamka, kuwa isku dardaarmo weeyaan. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa laga helay asxaabu lmaymanati, waa asxaabta garabka midig weeye. Bimacnaa waxa weeyaan kitaabkooda maalinta qiyaamo midigtaa looga dhiibaya. Waaladiina kafaruu, kuwa iyagu gaaloobay, biaayaatinaa aayaadka iyaga ka gaaloobay, hum iyagu asxaabuulmash'amati, waa asxaabta garabka bidix weeye, oo macnaheedu yahay kitaabkooda camalka maalinta loo qaybinayo gurtaa looga dhiibayaa, bidixdaa looga dhiibayaa. Waxaanay daliil u tahay imtixaankii uu ku soo jiray 30kii sannadood, 40kii sannadood, 50kii sannadood ee adduunyada uu ku jiray, intaa imtixaan baa ku socday uu ka shaqaynayey. Imtixaankii natiijadiisu inay noqotay inuu imtixaankii ku dhacay, dabadeedna waxaa la siinayaa shahaadadii caddaynaysa inuu yahay saaqit. Bidixdaa looga dhiibaya. Mar allaaliya marka bidixda looga dhiibana markiiba wuxuu garanayaa inuu imtixaankii yani ku guuldaraystay. Waa calaamadaha qofka uu ku garanayo inuu ehlu janna noqonayo iyo inuu ehlu naar yahay. Waana xaalad aad iyo aad iyo aad u warwar badan marka shahaadaadka lagu yacni la yeedhinayo, marka natiijada imtixaanaadka la yeedhinayo, makhluuqaadkao dhani way warwarayaan, xataa alambiyaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu la dardaarmayey ummana Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, wuxuu ku yidhi saddex xaaladood markaan joogo Caashay ha isku kay hallaynin, ku xasuusan maayo. Marka camalkayga la miisaamayo dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, qofna ma xasuusan doono. Marka kitaabkayga la i guddoonsiinayana intaan la i guddoonsiin dareenkaygu ma joogo oo qofna ma xasuusan doono. Markaan jidka siraad ka tallaabayana kuma xasuusan doono. Saddexda xaaladood ee ugu ad adag qiyaamaha ayay ka mid tahay marka la qaybinayo ee la naadinayo imtixaanaadka natiijadooda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadka iyaga kuwa ka gaaloobay, hum iyagu asxaabu lmash'amati, waa qaybta iyo saaxiibbada bidixda kuwa caynkaasa. Calayhim dushooda waxaa ahaaday naarun, naar baa guudkooda saarmaysa, naarta oo mu'sadatun la daboolay. Marka ay ku dhammaadaan gaalada iyo mujrimiinta ehlu naareedka ahi, naarta waa la daboolayaa, daboolkaana lagu adkaynayaa, naqas ka baxayaana ma jiri doono. Ilaahu kuwa haynaga yeelin. Suuratu lfajri, suuraddan suuratulfajri baa la yidhaahdaa. Waaga berigiisa, waagu markuu dilaacayo hiirta waa beri ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku halqabsanaya. Qofku marka uu meel miyiya joogo ama meel bannaana markuu joogo oo waagu uu soo baryayo, Qalbigiisa oo dhani dareen gaara baa gala insaanka marka waagu soo dilaacayo. Waana xaalad adduunyadu ay nololi soo gelayso oo xarakaadkii bilaamayaan oo nin waliba rabo inuu aroortii soo tooso oo uu hawshiisa ku dhaqaaqo. Waana xaalad soo noqnoqota maalintii walba intaa, yacnii sanadkii walba intaa, bishii walba intaasoo jeer bay inagu soo noqnoqotaa. Waa jadiid, waa maalin walba aroor cusub, maalin walba aroor cusub oo sha'nigeeda iyo waayaheeda wadata ayaa maalin walba idinla kulanta baa Ilaahay leeyahay, oo u fiirsi iyo cibro qaadasho u baahan. Tii buu Ilaahay ku dhaaranayaa. Suuraddan Suuratulfajri waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay oo aayaadkeedu waa 30 aayadood. Waxaanay ka warrami doontaa masalooyin dhowray bay ka warramaysaa. Waxay marka hore soo qadimaysaa adduunyadan dad baa inooga soo horreeyo ku noolaa, sideebay adduunyadan markii ay ku noolaayeen u maamuleen, aayahoodii iyo cidhbi dambeedkoodiise halkuu ku dambeeyey. Waa wax lagu cibro qaato. Factabiruu yaa ulil absaar. Adduunyadu maanta kow maahu ma dhalanine, way soo jiri jirtoo dad baa ku tookhi jira oo ku kibri jira oo ka talin jiraye. Aaway ree Caad, aaway ree Hamuud, aaway Fircoonkii ilaahnimada sheegtay, halkuu ku dambeeyey? Maxaa sababay in Ilaahay uu oodda u rogo? Taasaa Ilaahay inooga warramayaa, liyactabira kullu caaqilin, si uu ugu cibro qaato qof kastoo caqli leh. Taariikhdaa way soo bandhigi doontaa. Waxaa kalooy soo bandhigi doontaa insaanka gaalka ah xaalad kasta uu ku sugan yahay inaanu ka faa'iidaysan. Haddii Ilaahay ladnaan siiyana wuu ku kibrayaa, hadduu Ilaahay maalka ku yareeyana wuu cataabayaayoo ashkatuu bilaabayaayoo Rabbi buu eedaynayaa. Labada xaaladood midnaba isagu kama faa'iidaysto. Waa cakiska mu'minka, ina amruhu kulluhu khayr. Mu'minka xaaladihiisoo dhani khayr weeyaan, oo markuu maal haystana shakar, haddii uu faqiirana sabar. Laakiin gaalku waa cakiskiisa. Qofka markaa bini'aadmigeen Ilaahay ku xidhnayni xaalad kasta uu ku nool yahay isagunbay ku tahay caqabad iyo dhibaato iyo karbaash, kama faa'iidaystaan, siday tahayna uguma raaxaystaan. Xaaladdaana Ilaahay waa inooga warramaya. Waxaa Ilaahay ku khatimi doonaa ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha iyo xaaladaha culculus ee ina sugaya wax ka mid ah ayaa Rabbi inooga tusaalayn doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, wowdu waa dhaar, wallaahi bilaahi tallaahi, waata laydhaa xuruufu lqasam, oo saddexa mid ka mida weeyaan. Wallaahi, ba'da iyo wowga iyo ta'da waa xuruufta dhaarta la hordhiga weeye ee dhaarta looga qastiyo. Marka wowgii oo xarfulqasama ayuu Ilaahay ku bilaabay. Wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, alfajri, hiirta waa beri baan ku dhaaranaya marka waagu dilaacayo. Wa layaalin cashrin, habeenno tobana ayaan idinku dhaaranaya. Waa 10ka maalmood ee ugu horreeya Dilxija, waana 10ka maalmood ee acmaasha xajku ay ugu badan tahay la qabto, waana 10ka maalmood ee cadceed maalin ay soo baxdo maalin ka fadli badani aanay jirin, waana 10ka maalmood ee ay ku dhex jirto yowmu Carafa. 10ka maalmood ee sha'niga iyo karaamada Ilaahay agtiisa ku leh ayaan idinku dhaaranaya. Washafci, tiro kasta oo isla eg baan ku dhaaranaya, tiro kasta oo isla eg ayaan ku dhaaranaya. Maalan 2 waa tiro isla eg, 4 waa tiro isla eg, 6 waa tiro isla eg, laba laba marka la isu raaciyo, 8, 10, 12, 14, saa uun u wad. Tiro isla eg oo dhan baan ku dhaaranaya. Waalwatri, tiro kastoo kisi ah oo kala dhiman baan ku dhaaranaya. Waa 1, 3, 5, 7, 9, sidaasun u wad. Tiro kasta oo dhaban ah iyo tiro kasta oo kisi ah ayaan idinku dhaaranayaa baa Ilaahay leey. Uumiyaha dunida jooga oo dhanina waa labadaa midunbay soo gelayaan, inuu keli yahay iyo inuu tiro isla eg yahay. Ama waxaa laga wadaa waa makhluuqa iyo khaaliqa. Makhluuq oo dhani waa lamaane. Waxaan makhluuqaadku waa dhadig iyo labood, xataa korontadaasaa dhadig iyo labood ah. Waa wada lamaanayaal makhluuqa caalamku. Ilaahayna waa kelidii oo waa witri.
Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa adduunyadan makhluuqa joogo oo dhan, xataa daruuraha aynu biyaha ka cabno ayaa qaybina bositif tahay, qaybina negatif tahay, oo ay isbacrimiyaanood og tihiin. Marka Ilaahay wuxuu leey wax kastoo lamaana ah baan idinku dhaaranaya, waa makhluuqa oo dhane. Walwatri, Ilaaha waaxidka ah baan ku dhaaranaya, wax labeeya aanu jirine. Walleyli, habeenkaan idinku dhaaranaya, idaa goorta yasri uu guuraynayo, habeenku markuu gudaayo ee uu gudoodiga idinku dhaafayo, cajaladdan uu dul socdo iyo tareenkan jiidaya iyo eejiinkan isdaadhanee wada ee enerjiga isticmaalaya, talo halkuu ku rakiban yahay? Ilaan habeenkii waa kan socdo, waa arkaysaan, weliba nidaam buu ku socdaayoo isma dhafan dhaafo. Intaa hurudaan oo dhan buu isna guura ku jira, guuruu idinku dhaafaa habeenku. Habeenka maxaa jiidaya? Huuggan la sudhay ee wada ee jiidaya waa awood Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Idinku way iska hurudaan, way iska khuurinaysaan, way iska nafisaysaan, laakiin habeenkii wuu socdaa, wuu hawl baa ku yani lagu wadaa, energy baa baxaya, habeenkii baa la jiidayaa, waa la wadaa, wuu guuraynayaa. Ma inagaa sahayda ka bixinna? Ma inagaa quudinna? Ma inagaa ejiinkiisa shidaalka ku shubna? Laa, innagu aynu ku dhex raaxaysannaa uun oo aynu ku nasannaa habeenkii. Habeenkaasu haddana guura inagu dhaafa, habeen labaadunba haddana guura inagu dhaafa. Intaasoo dhammu fariin bay ina siinayaan, inooga tegayaan, dardaaran bay inooga tegayaan. War anigu ku dhaafay, habeenka dambe yuu ku dhaafin, oo cibaado la'aan yuu kugu dhaafin, oo aqoonsiga Ilaahay adigoo ka qatan yuu ku dhaafin. War fursadda ka faa'iidayso, wakhtigu adiga ku sugi maayo, kuuma dabrano eh. Walleyli, habeenkan ku dhaartay, idaa goorta yasri uu guuraynayo, macnaheeduna uu yahay wakhtigu adiga ku sugi maayo hebelow. War saacadahaa soconaya la boob, cimrigaagii baa bartegayaa. Saacaddii ku dhaaftaaba waa wakhtigaaga wax ka go'an weeye, cimrigaaga wax ku dhaafay weeyaan. Intaa markuu Ilaahay ku dhaartay ayaa wuxuu leeyahay hal fii daalika, arrinkaa aan idinku dhaartay dhexdiisa ma ku sugnaatay qasamun, dhaar lagu qancaa ma idinku jirtaa? Lidii xijrin, lidii caqlin, alxijru alcaqlu weeye. Qofkii garasho iyo caqli lehi dhaar uu ku qanco oo uu intifaacsado ma idinku jirtaa? Isweydii, axadka dhaaranayaa waa ayo? Markuu dhaarto maxaa faa'iide uga soo baxaysa? Axadka dhaaranaya waa khaaliqu alakwaan. Haddii uu dhaartay, adiguu kuu dhaartay daciifka ah, dhaartaa uu kuu dhaartay wax faa'iido isaga uga soo baxaysaa ma jirto. Dhaartani markaa waxaa ii soo baxday lexejeclo aniga la iga qabo inay tahay, oo Ilaahay igala lexejeclaabayo jasadkayga inay naari cunto, laakiin Ilaahay wax kaga nuqsaamaya caasinimadayda ma jirto aslan wa abadan. Addoon yahow anigoon waxba kaaga baahnayn, addoon yahow adigoo mar walba aniga ii baahan baa Ilaahay ku leeyahay, ayaa haddana si aad uga faa'iidaysato cimrigaaga iyo wakhtigaaga ayaa waxaan kugu hoga tusaaleeyey arrimaha nolosha kugu weheliya ee maragmadoonta ah ee leyla nahaar aad u soo joogteed arkayso ee ku dhaafaya. Maalin kastoo cusuboo kuu dhalataa waa aroor kuu bariday, ma ka faa'iidaysatay mise kama aad faa'iidaysan? Habeen kasta oo ku soo mara guuruu kugu dhaafaaye, ma ka faa'iidaysatay mise kama aad faa'iidaysan? Arrimahan culculuseen kuugu dhaartay baa Ilaahay leeyahay hal fii daalika alqasam, dhaartaas intaa la-eg ma ku sugan tahay? Qasamun, dhaari ma kuugu sugan tahay oo dhaar lagu qanca miyaa sowma kuuma aha? Lidii xijrin, lisaaxibi xijrin, saaxiibka caqliga leh arrin uu ku cibro qaato dhaartaasi ma tahay? Haa, ninkii caqli lihi wuu isweydiin, markaasuu dib u xisaabtami, markaasaa nicmada Ilaahay uu ka garaabi, markaasuu wakhtiga la boobi doonaa. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay ee dhaarta iyo hoga tusaalaynta ah, ayaa wuxuu Ilaahay inoo furayaa beyj uu inooga warramayo taariikhdii dadkii hore iyo markay Ilaahay ku caasiyeen caaqibadoodii halkay ku dambaysay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alam tara, ay alam taclam ayuha almukhaatab, inna ma og tahay oo ma ka warhaysaa ayuha almukhaatabu, axadkan qur'aanku u warramayo, inna ma ka warhaysaa kayfa sidii Facala uu ku falay oo yeelay rabbuka Rabbiga bicaadin, qowmkii ree Caad la odhan jiray, inna taariikhdoodii halkay ku dambaysay ma garanaysa? Qowmkan ree Caad la yidhaahdo, Nebiyullaahi Huud qowmkii loo diray bay ahaayeen. Qowm aad iyo aad u cudud waaweyn bay ahaayeen. Qowm cimri dheer bay ahaayeen. Waxay degganaan jireen meeshan la yidhaahdo Axqaaf ee Yeman ku taalla, bayna Cummaanin wa Xadramuuta. Iminka waxay ka mid tahay xuduudda yacni Yeman bay ku jirtaa. Axqaaf baa la yidhaahdaa. Waa meel buuro buuro yaryaroo ciid ay ku badan tahay bay ay degganaan jireen. Waa qowmkii Caad la odhan jiray, qowmu Caad, Nebiyullaahi Huud loo diray. Waa kuwii kufriyey ee gaaloobay. Kuwii kufriyey cimrigoodu kun kun sano iyo dheeraad buu ahaan jiray iyo ka badan. Alam tara ee alam taclam, ma og tahay, kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka Rabbiga bicaadin, qowmkii ree Caad ee idinka xoogga badnaa ee idinka cimriga dheeraa. Irama waxaan u jeedaa ree Iram baan u jeedaaye. Caadka laguu sheegayaa Iram weeyaan. Markaa Iramow maxaad tahay? Iram waxaa la yidhaahdaa odaygay ka tafiirmeen baa Iram la yidhaahdaa la yidhi. Saldhigga ay degganaayeen iyo dooxaday degganaayeen baa Iram la yidhaahdaana la yidhi. Labada abtirsiintooda ree Iram ah iyo meeshay degganaayeen baa Iram laga wada, labadaba waa lagu macneeyey. Laakiin qowmu Caad baa magacooda caadiga ah la odhan jiray. Irama, ree Iram baan u jeedaa. Ree Iramkii daatilcimaadi u saaxiibka ahaa tiirarka. Iyagaa dhaadheeraa oo tiirarkan masaajidka way ka dhaadheeraayeen. Guryaha ay dhistaanna tiirar dhaadheer oo quwad lebay ku dhisi jireen. Iyagu tiirnimadoodii iyo tiirarkay dhisan jireen baa loogu halqabtay. Alam tara miyaanad ka warhaynin kayfa sida facala uu yeelay rabbuka Rabbiga bicaadin ree Caad, Irama ree Iram sidii la yeelay, daati alcimaadi u saaxiibka ahayd dherarka, allatii Iramtii oo iyo Caadkii oo lam yukhlaq aan la uumin midluhaa wax dhiggeeda ah filbilaadi arlada iyo adduunyadaba. Bilaadda oo dhan wax ku sha'ni ah oo la quwad ah oo la cimriya oo la awooda dib dambayse looma abuurin. Allatii midii oo lam yukhlaq aan la abuurin midluhaa iyada wax la mida filbilaadi adduunyada. Qoladaas xoogga badan halkay talow ku dambeeyeen, ma isweydiiseen? Alam tara miyaanad arkin kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka Rabbigaa Hamuuda, qowmkii reer Hamuud la odhan jirayna sidii Ilaahay uu ku falay, inna ma isweydiiseen baa Ilaahay yidhi. Qoladan reer Hamuud la yidhaahdo waxay deganaan jireen bilaadu Xijri, meesha Xijri la yidhaahdo oo waxay dhacdaa bilaadda iminka uu Sacuudigu uu xukumo, bayna Alxijaasi wa Tabuuk. Tabuuk iyo Xijaas dhexdeeda ayay ku taallaa. Oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk uu u baxay, waa kii nebigu saxaabada ku yidhi meeshii lagu halaagay reer Hamuud markay marayeen, orod ku dhaafa, waa meel lacnad Ilaahay ku soo dhacdaye, orod ku dhaafa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Reer Hamuud baa la odhan jirayoo nebigii loo dirayna Nebi Saalix buu ahaayo. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaadi baa Ilaahayna leeyahay. Suuratu Washamsina waa inagii ku soo marray taariikhdooda, dadkii hasha looga dhigay mucjisada. Wathamuuda miyaanad ka warraynin Hamuud aladiina kuwii jaabuu dildillaaciyey asakra dhadhaabaha iyo dhagaxdixeedka bilwaadi dooxyada ka jeexi jiray. Awood waxay ka qabaan markay dhagax weyni ka hor yimaado way rujin jireenuun. Waidaa batashtum batashtum, yani Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Waxaa la yidhaahdaa 1700 oo magaalo ayay amaamudeen oy dhiseen, 1700 oo magaalo, oo magaalo walba guryaheeda wada dhagxaan bay ka dhigeen, buul iyo qori iyo loox midna kamay dhigin. Awoodna waxay u lahaayeen dhadhaabtiiyo dhagaxa weyn ee dhagax dixeedka inay gacanta ku rujiyaan markay doonaan.
Dhagxaantana way dilaacin jireen mar keliya awood waxay ka qabaan. Wa Hamuuda, reer Hamuud warkoodii ma haysa? Aladiina kuwii jaabuu dilaaciyey asakhra dhagxaanta bilwaadi waadiyada ka dilaacin jiriyo webiyaasha. Meesha Waadulqarya la yidhaahdo ayay dhammaan wada waadi ka dhigeenoo ay dhagxaantii wada fujiyeenoo guryo ka dhisteen. Wa Fircawna, Fircawn isaga warkiisa ma haysaa? Fircawnkii dil awtaadi qodimada u saaxiibka ahaa. Marka Fircawn dil awtaad kii qodimada u saaxiibkaa waxaa loo yidhi bay yidhaahdeen laba masaleba way tilmaamaysaayo. Junuudda wakhtigaa zamankaa Fircawn milatari la carbiyo ciidanka dowladdii ugu militariga badnayd bay ahayd. 1 milyan iyo dheeraad bay askartiisa mudarabkii ahayd baa laydhaah. 1 milyan iyo dheeraad askari buu haystay oo meesha ay maalin degaan ciidankaasu teendhooyinka ayaa arladaba qaadi waayi jiray. Teendhooyinkaasi markaa qodime ku taagtaagi jireen. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa wuxuu haystay ciidan tiirar u ah oo malliicaan ah oo xoog badan oo tababaran oo isagaa tiirar ka dhigtay oo gargaarsan jirayna waa la yidhaah. Wa Fircawn waxaa kaloo la yidhaahdaa markuu dadka ciqaabayo ayuu afarta baabaco kaga taagi jiray qoryo la fiiqay oo uu ku dhidbi jiray, sida haragga oo kaleu dadka u dhidbi jiray, dhulka ugu dhidbi jiray. Waa sida uu u dilay yani xaaskiisii markay Nebiyullaahi Muusa ay rumaysay, waa kii afarta baabacaba masaabiirta dhulka ugu dhidbay. Marka markuu dadka ciqaabayo ayaa qofkoo nool ayuu afarta baabaco kaga taagi jiray masaabiir waaweyn oo dhulka ugu taagi jiray. Markaasuu calooshana kaga taagi jiray halkay naftu ka dhowdahay aakhirka marka uu silciyo ciqaabo. Marka ninkii Fircawn ee dadka markuu ciqaabayo baabacooyinka afarta ah masaabiirta kaga joojin jiray, dhulka ugu dhidbi jiray, heerkaa ka gaadhay ciqaab iyo axmaqnimo. Kuwa warkoodii ma haysa iyagana? Aladiina duulkii daqow qooqay filbilaadi arlada Ilaahay kibray. Dhulka intay joogeen kibirkoodii waa laga fadhiilaa. Saddexdaa reerba saddex kibir badan bay ahaayeen, reer Hamuud iyo ree Caad iyo reer Fircawn, saddexduba kibir ayay adduunyada ka buuxiyeen. Aladiina kuwii daqow kibray filbilaadi arlada Ilaahay bay kibir fadhiyi waayeen. Fa akharuu way badiyeen fiihaa bilaadda dhexdeedii alfasaada, yani fasahaadka iyo fisqiga iyo xumaanta ayaa caan dhexdoodii ku noqoto, fasahaadiyeen. Saddexdaa reerba arlada aad bay u fasahaadiyeenoy weliba badiyeen fasahaadkii, oy ka sii badbadiyeen oo dhiidhii ku dareen. Markay sidaa noqotay dhiilkoodu buuxsamay, fasaba calayhim wuxuu Rabbi ku hooriyey oo ku soo shubay dushooda rabbuka Rabbiga sawta cadaabin, nawca cadaabin, cadaab kala nooc nooca. Qowmamkii sidaa u kibirsanaa dushaa lagaga soo daadiyey cadaab kala nooc nooca, oo qowmkii la halaagayba cadaab gaara baa Ilaahay ku halligay. Oo qowm baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gariir ku salliday, qaarna sayxad buu ku salliday, qaarna biyuu ku hafiyey. Sawta cadaabin ay nawca cadaabin, cadaab nooc nooca ayaa la marsiiyey baa Ilaahay yidhi. Qowmkii kibray ee reer Hamuud iyo ree Caad iyo reer Fircawn siyaabo kala duwan ayaa Ilaahay cadaabkoodii ka dhigay. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man agraqnaa. Intaasoo ciidan baanu haysanno, midba ciidan gaarahun baan ku dalbannay baa Ilaahay yidhi. Way halaagmeen, cidina maanta adduunyada kama joogto qoomkii kibirka badnaa. Ina rabbaka, haddaba mar haddaad ogaatay dadkii idinka horreeyey siday ku dambeeyeen, adiguna ogow oo diiraddaa ku haysata. Qof kastoo bini aadmiyowba adigana diiraddu way ku haysataayoo satalayd baa ku saaran. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi, Ilaahay torobiin buu kugu eeganayaa, diirad buu Ilaahay kugu fiirsanayaa. Mirsaad waxaa la yidhaahdaa marka aad cadowga meel ugu dhuumato ee adigu aad arkaysa isagoo aanu ku arkayn baa mirsaad la yidhaahdaa. Maalan libaaxyada oo kalebaa loo galaa meel, cimil baa la yidhaha af Soomaaliga. Marka cimil laguu galo ee meel dhufaysa inta lagugu gabado, adiguna aad iska baraad la'dahay, Ee aad iska tahay habila'aan isooga socoto, dabadeedna shiishku meesha naftaadu ka dhowdahay baa lagaala heli karaa. Ilaan cadowgii ma arkaysid, shiishkiiyo torobiinkuna wuu ku haystaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, bina aadmi sidiinaba waa dayacantiinoo daleel baa taalliin, meel aad ku gabbataan oo Ilaahay kaga gabbataanna ma haysataan, isaguse waa idin arkaya tabaaraka wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, ogsoonow in Ilaahay uu ku eeganayo oo meel aanad ka arkayn adiga uu kaa arkaayo. Inna rabbaka, Rabbigaa, bina aadmi, lawallaahi baan ku dhaaranne, bilmirsaadi cimil buu kuugu jira. Ilaahay meelaanad ka arkayn buu kaa fiirsanaya. Haddaba fa ama alinsaanu, gaalka miya, idaa goorta ibtalaahu, maadu waa tawkiidaha macnaynin. Fa ama alinsaanu, bini aadmiga, idaa maa haddii ibtalaahu Ilaahay uu jirrabo, rabbuhu rabbigii markuu gaalka jirrabo, fa akramahu, laakiin Ilaahay uu karaameeyo, maal iyo carruur isu raaciyo, wuxuu raalli ka yahay siiyo, wanacamahu, oo uu u nicmeeyo gaalka, fayaquulu wuxuu odhanayaa intuu kelyaha qabsado, Rabbii Rabbigay akramanii, wixii aan Ilaahay ka mutaysnaa Ilaahay wuu imariyey oo Ilaahay waa i karaameeyey. Intuu sidaa kelyaha u qabsado ayuu leeyahay, Ilaahay ima duudsiin, xaqaygii wuu i siiyey, wuu i karaameeyey. Waa gaalka marka la siiyo adduunyo badan la siiyo ayaa wuxuu u arkayaa adduunyada la siiyey inay tilmaamayso jacaylka Rabbi, mana aha sidaa. Wa amaa haddii idaa haddii wa amaa miyaa idaa maa haddii, oo maada tawkiid baan ka dhigaya, ma macnaynayo. Wa amaa miyaa idaa maa haddii ibtalaahu uu Ilaahay imtixaamo gaalka, faqadara calayhi risqahu, oo Ilaahay qadara uu ku cidhiidhiyo calayhi korkiisa gaalkaas risqahu, risqiga Ilaahay uu ku yareeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa, Rabbii Rabbigay ahaananii, Ilaahay aniga waa ii ihaanaystay, Ilaahay maxaanku idhaha waa i dullaystay, waxaan anigu Ilaahay u geystay garan maayo, waxaan Ilaahay anigu ka galay anigu ma garanayo, waxa Ilaahay sidan iigu gelaya ma garanayo. Waxaan xasuustaa waagii aynu Dulcad u qaxnay ayaa nimaanu isniqiinnay oonan magaciisa sheegaynin ayaa waxaanu ku nidhi, waar hebelow, maxaad u tukan weyday baan ku nidhi. Markaasuu yidhi, ma Ilaaha Dulcadi keenay baan u tukadaa? Wallahi baanan u tukanayn. Oo hee, Dulcadna soo Ilaahay male, halkaana Ilaahay male maya. Marba hadduu Ilaahay Dulcadi keenay ma tukanayo, Ilaahay u tukan. War Ilaahay lalama ficiltama hadda, siduu doonuu kaa yeelaa, waana imtixaan. Marka gaalnimadu maaha madowga iyo caddaanka uun, waxaa laga yaabaa mid madoow allakoodihi inuu soo baxo. Wuxuu yidhi mid baa gabiyo, wuxuu yidhi, haddii roob lacagi do'o intaan anigu soo roorayaan rubi ka oolayne, ma rasuul allaan dila risiqa la iga rokeey. Yacni Ilaahay baa ashkataynaya, Ilaahay oo waxaanan ku mutaystay inaan faqiir noqda iga qanci buu leeyahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xigmad buu uga jeedaa faqriga iyo qaninimada, maaha jacayl. Qofuu Ilaahay jecelya buu faqiir ka dhigaa, qofuu Ilaahay necbiyana wuu ku tookhaa. Wuxuu Ilaahayna sidaa u yeelaa liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si uu barhkiinba barhka kale ugu adeego ayuunbaa ninba Ilaahay mawhibo gaara siiyaa. Laakiin ninka lacagta lagu yareeyaana ma tilmaamayso nacayb Ilaahay, ninka lacagta loo badiyaana ma tilmaamayso jacayl Ilaahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa Ilaahay wax ku qiimeeyaa waa taqinimada. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiinna iyo sawirkiinna ma eegayo, jasadkiinna iyo xooggiinnana ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay quluubtiinnu wax ku bixiya iyo camalkiinna, haddaad khayr iyo shar. Marka gaaladu waxay u haysataa baa Ilaahay yidhi kii lacag lana inuu Ilaahay jecel yahay, kii faqiirana inuu Ilaahay ahaanaystay. Sidaana maha, kallaa, arrinku sidaa ha u dhigina baa Ilaahay leeyahay. Gebiga adduunyadan aad joogtaan baa Ilaahay leeyahay, Rasuulkeennu siduu ka warramayo, low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, adduunyadan aa aragteen dhammaanteed haddii ay Ilaahay agtiisa kula qiimo tahay garab kaneeco, garab kaneeco ayaa miisaamay intuu la egyahay, bal qiyaas kaneeco garabkeed haddii Ilaahay agtiisa adduunyada oo dhammi agtiisa kula qiimo tahay, maa saqaa kaafiran sharbatan min maa'in aw kamaa qaal, nin Ilaah ka kufriyey koobiyaa kama cabbeen hadduu Ilaahay adduunyadan qiimo u arkaya.
Waa malcuuna, malcuuna maa fiiha. Adduunyadanba naclad Ilaahay bay ku abuurantay, waana jeelkii loogu talagalay insaankii Ilaahay caasiyey in lagu ciqaabo. Waa xabsi yaroo ballaadhanuun. Markii aabbaheen Aadam uu jannada geedkii loo diiday cunay baa halkan xabsi la inooga dhigay, laakiin degaankeenna rasmigii waa halkaa Nebi Aadan laga soo raray weeye. Asalkuna ma aha haddaad dheregsantahay Ilaahay wuu ku jecel yahay, haddaad gaajoonaysana Ilaah wuu ku necab yahay. Kalla, ha ka yaabin oo arrinka saa ha u dhigin baa Ilaahay leey. Bal iska daaye, laa tukrimuuna alyatiima, idinku gaaloy, laa tukrimuuna alyatiima, dadka idinka liitee agoonta ah waa ku tumataanoo ma karaamaysaan. Idinkaa daalimiin ah oo awoodda yaree Ilaahay idin siiyey dadka ducafada ugu xoog sheegta baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay xoog sheegasho ugama jeedee, waa si noloshiinna u kala socotaabaa Ilahay uga jeeda. Bal iska daaye, antum idinku laa tukrimuuna alyatiima, agoonka ma karaamaysaan, walaa taxuduuna, iskuma dhiirigelisaan, calaa dacaami almiskiini, miskiin gaajoonaya in la tacaamiyana iskuma dhiirigelisaan, waana masalo godoba. Wa ta'kuluuna aturaatha, wixii dhaxal-ana waad cuntaan, aklan cunitaan, lamman ay shadiidan aad iyo aad u daran. Maalka dhaxalka laga tagana waad iskhiyaamaysaanoo hablaha iyo dumarka iyo carruurta iyo maatada ma siisaan, hadba ninkii xoogla unbaa maalka dhaxalka a iska qaata, xaqna ma aha baa Ilaahay leey. Wa ta'kuluuna, waad cuntaanoo waxaa caado idiin ah inaad cuntaan aturaatha, dhaxalkii la wada lahaa ayaa in gaara huuni qaadata. Iyoba aabbahoodoo dhintay dhaxalkay waayeen, waa kii gabayga ku jirtay dumarka markuu ka warramayay ee maxaan ku dhahda Cali Dhuux, iyaba aabbahoodoo dhintay bay dhaxal ka waayeen, dumarkuu ka sheekeynayay gabay dheer oo halkaa ku xanaakadinayey, reer buu ku xanaakadinayo, wax ka dhigan gobtii dhowrsateen dhiig ceeb ka dhiidhiin. Marka caado waxaa u ahayd Soomaalideennanba meel fog inagoon tegin, dumarku dhaxalka aabbaha waxba kuma lahaan jirin, siiba geela lama siin jirin, gabadh geel lama siin jirin. Ilaa iyo imika geedaha beeyada ah ee fooxa laga gurto meelo badan oo barigaasa dhaxalkeeda dumarku waxba kuma leh. Geedaha la intifaacsadee beeyada ee fooxa laga gurto qaybo dhan baa iminka dad Soomaalihii marka odaygu ka dhinto aan dumarka aan dhaxalka lagu darin. Waa qarniganaynu joogno, waana lagu cadaamutaa dhaxal aanad lahayn markaad aada cunto. Wa ta'kuluuna aturaatha, dhaxalkana waad cuntaan, aklan cunitaan, laman aad u daran. Wa tuxibbuuna almaala, maalkana waad jeceshihiin, xubban jacayl, jamman aad iyo aad u weyn ayaad maalkana jeceshihiin. Laxajecladiinna adduunyaduna aad bay u badan tahayoo inta badan maxabbada adduunyada idin ilowsiisa camalkii aakhiro baa Ilaahay leeyahay. Kalla, arrinku si saas ma aha oo jacaylka adduunyadu wuxuu idin seejinayaa manfacada aakhiro, sidaad u wadaanna arrinku ma aha baa Ilaahay leeyahay. Idaa goorta dukad la burburiyo alardu, dhulka marka la burburiyo, dakkan dakkan, burburin burburin marka dhulka la burburiyo, wa jaa'a rabbuka, rabbigaana uu soo muuqdo uu yimaado. Ilaahay maalinta maxsharka kayfiyad isagu uu yaqaano aanan suurayn karayn anigu, oo Ilaahay sheegtay banka qiyaame inuu isagu xaakim ka noqonayo oo banka qiyaame uu tajalliyayo oo addoommihiisa daaha isooga rogayo, ayuu Ilaahay ku xukumayaa addoommihiisa majii'an yaliiqu bidaatihi, imaatin isaga u qalmo oo keenoo kale aan ahayn. Marka Ilaahay uu kashfiga isooga qaado addoommaha ee banka qiyaamaha Ilaahay xukunka uu bilaabo, wa jaa'a uu yimaado almalaku malagiina, malaa'igtiina, safan safan, malaa'igtuna iyagoo safsaf ah ay yimaadaan. Malaa'igta samada adduunyadu iyadoo saf ah ayay soo degaysaayoo haqalaynkay dusha iskaga wareejinaysaa. Haqalaynkuna waa innaga iyo jinka inta xisaabta u tuban. Marka la soo ururiyo ayaa malaa'igta samada koowaad ay iskuweer ka qabanaysaa iyadoo wada socota. Malaa'igtaana malaa'igta samada labaad baa iyana iskuweer ka qabanaysa. 7 Xidhmo ama toddoba wareeg oo malaa'igoo toddobada samo aba dusha inagaga wareegaya. Markaasaa Ilaahay odhanaya: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Hebelladii kibri jiray aaway, raggii atomic bamka samaystay aaway, raggii odhan jiray Ilaahayow arladan waan rogayaa ee arlo kala samayso, xaggay ka dhaceen aaway? Aaway Fircoonkii ilaahnimada sheegan jiray? Aaway Namruudkii ilaahnimada sheegan jiray? Bal maantaba meelun ka baxa haddaa awood haysaan, awoodba ma lihidine. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtu safsaf bay u soo degaysaa. Ee aayadda macnaheedu ma ahan malaa'igta iyo Ilaahay oo saf ku wada jira imanaya, ma ahan, xaasha, xaasha lilaah. Addoonkuna waa addoon, ilaahna waa ilaah weeye. Marka Ilaahay isagaa maamulaya maalinta qiyaame, isagaa kashfiga isooga rogaya addoommihiisa, isagaa xukumka tawaliyaya Rabbigeen, isagaa khalaa'iqda kitaabkooda iyo xisaabtoodaba guddoonsiinaya oo marka dambena kala dareerinaya oo odhanaya fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa maalin Ilaahay uu ismuujinaya weeye oo ay imanaysa malaa'iguhuna safan safan, iyagoo safsaf u socday malaa'igtu imanaysa, Ilaahayna addoommihiisa u garqaadi doonaayo imanaya. Wajii'a yowmaidin, maalintaa waa la keenay, bijahannama, naartii jahannamaa maalintaa la keenaya. Yowmaidin, maalinta caynkaasa ee xisaabtiina furanto, jahannamana la soo dhoweeyo, yatadakkaru linsaanu, maalintaasay dadku dib wax u xasuusan doonaan. Maalintaasaa bini aadmigu yatadakaru, uu dib wax u xasuusan doonaa. Wa annaa lahu dikraa, wa kayfa sideebaa kaa'inun lahu uu ugu sugnaaday addikraa, xusuusta maantu siday ku timi? Maantoo aakhiro la joogo xusuustu siday ku timi? Maxay anfacaysaa xusuustaasi? Xusuustu waxay anfacaysay adduunyada inuu qofku uu xisaabtamo oo halkuu u socdo iyo wixii ka qaldanaa uu saxo. Maalintii adduunyaday manfaco lahayday, faa'iido yeelan lahayd. Laakiin xasuusta maanta aad wax xasuusato ee aad qaladaadkaagii dib uga garowdo oo aad farta dhexda ka qaniinto o aad isciilkaambido, wax allaaliya waxay kuu soo sidaa ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Maalintii murugada iyo maxaanku dhaha dembigaad gashay aad ka qoomamooto manfacada lahaan lahayd ma joogno maanta, way dhimatay taasi. Markii naarta jahannamo la arko ayaa yowmaidin maalintaasaa yatadakaru uu xasuusan doonaa alinsaanu, bini aadmigu uu dib u xasuusan doonaa wixii uu geystay oo idil. Wa annaa lahu dikraa, sidey ugu bannaanaatay oo ugu sugnaatay lahu isaga addikraa xasuustu? Xasuusta maanta uu keenayaa xaggay ka timi? Maxayse faa'iido keenaysaa? Yaquulu, markaasuu qofku odhanayaa markuu arko waayaha adag ee meesha yaalla: yaa laytanii, hoogaygiyo ba'ayga e, qaddamtu maan u soo hormarsado lixayaatii haadihi, noloshan iminka aan joogaa tiilma guuraanka ahayde, waxaan tacab waday oo dhan maan aakhiro wax geysto. Markaasuu isciilkaambiyi doonaa baa Ilaahay yidhi. Goor xeedhiyo fandhaalba kala dhaceen oo qoomamo aanay wax taraynin, tacabkiisiina adduunyadii uu kaga yimi ayuu qoomamoonayaayoo isciilkaambiyayaa baa Ilaahay yidhi. Intaan qoomamada iyo ciilkaambi aan waxba kuu tarayn aad hadhow farta dhexda ka qaniini lahayd, war maanta adduunye la joogaaya waxa la qabsado. Yaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii noloshii adduunyada ku loo faray, wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, hoogayge e, qaddamtu maan hormarsado lixayaatii, noloshayda maan wax u soo hormarsado ayuu odhan doonaa baa Ilaahay yidhi. Qaddamtu maan hormarsado lixayaatii albaaqiya, noloshayda baaqiga ahee rasmiga ah maxaa iseejiyey ee aan wax ugu soo dhigan waaye, tacabka maan xaggan u soo badiya baa lagu waalaloobi doonaa. Fa yowmaidin, maalinta caynkaasa, laa yucadibu cadaabi kari maayo cadaabahu cadaabka Rabbi oo kale axadun, axad sida Ilaahay wax u cadaabaa ma jiri doono. Oo bini aadmigu cadaabka ugu dambeeyo ku mariyaa waa inuu qudha kaa gooyo. Mar haddii naftu kaa baxdo besuu iskaga kaa tegayaa. Laakiin Ilaahay cadaabkiisu waxa weeye wax kastaoo lagu dhiman lahaa Ilaahay wuu ku ridayaa qofka, haddana dhiman maayo. Waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Asbaab kasta oo xanuunkeedu dhimasho keeni jiray adduunyada intuu Ilaahay ku rido qofka ehlunaarka ayaanu haddana dhimanayn.
Cadaabkaa cadaab la mida cid samayn kartaa ma jirto. Cadaab heerkiisu sarreeyo haddana qofku aanu dhimanayn, Ilaahay mooye cid samayn kartaa ma jirto. Markaasaa Ilaahay leeyahay cadaab kasta oo aad ka baqataan ka Ilaahay baa ka daran. Fa yowmaidin maalinta laa yucadibu ma cadaabi karo cadaabahu cadaabka Rabbi oo kale axadun ruuxna, walaa yuuhiqu ma xidhxidhi karo oo ma miigayn karo wahaaqahu siduu Ilaahay wax u xidhxidhi doono axadun qofna. Marka Ilaahay ehlu naarka iyo mujrimiinta xidhxidhayo, kayfiyada uu Ilaahay u xidhxidhayo makhluuq u xidhxidhi karaa ma jiro. Oo bini aadmigu miyay kari karaan silsilad naara intay afka kaaga ridaan oo ay xagga dambe kaaga soo saaraan 70 diraacan oo 70 dhudhun ah, dhudhunkii Nebi Aadam ah, oo haddana bayloo cadaab ah, inay gadaal kuu xidhaan sida miigga oo ay deedna 70-kaa dhudhun ee naarta ah kugu wareejiyaan, silsiladuna afka ilaa duburta ay kaa soo baxdo? May. Mar allaaliya marka ay cunaha dhaafto silsiladda cadaabkii dhimatayba bini aadmi hadduu markaa arrintaa ku shaqo leeyahay. Laakiin markuu Ilaahay xidhxidhayo maba dhimanayo qofkii. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, nolol iyo geeri dhexdood baad ahaanaysaa baa la yidhi. Qaabka Ilaahay wax u xidhxidho wax u xidhxidhi karaa ma jiro. Yaa ayatuha anafsu almutma'ina, silicaa iyo darxumadaa iyo saxariirkaa waxaa mutaysan doona dadkii adduunyadan tacab la'aanta kaga baxay. Ilaahay nagama yeelo. Mu'minka adduunyadan ka faa'iidaystay fursaddii yarayd uu noolaa, sidee Ilaahay u soo dhowaynayaa? Sidee loo soo tarxiibinayaa? Roog baa loo goglayaa, waa loo raaxa, waa la raalli gelinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayatuha annafsu. Waxay yidhahdeen aayaddani waxay tilmaamaysaa qofkii mu'minka ahaa markay naftu ka baxayso, naftu markay ka baxayso malaa'igtu heeswalwaaleed bay u qaadayaan, way raalli gelinayaan, soo soco, soo soco, Ilaahay baa kaa raalliya. Qofka mujrimka ana mar allaaliya markay malakulmowdka is arkaan ayay jasadka dib ugu cararaysaa. Markaasaa yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, dhabarka iyo wejigaa laga garaacaya oo ay ku odhanayaan malaa'igu akhrijuu anfusakum alyowma tujsawna cadaaba alhuuni bimaa kuntum tacmaluun. Soo saara nafta, maxay la didaysaa ay jidhka ugu cararaysaa? Wakhtigeedii waa ka dhammaaday. Karbaash sida loogu wadaa daba bannaanka looga soo saarayaa nafta. Mu'minkana waa la soo sabaalaynayaa oo si fiican baa loola hadlaya. Waxaanay malaa'iguhu ku odhanayaan yaa ayatuha nafsu, naf yahay almutma'innat ee weliba xasilooni, warwar iyo cabsi iyo murugo iyo walaac toona ma dareemayso nafta mu'minku. Waxay odhanayaan naftaadan xasiloonay, irjicii ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u soo laabo, raadiyatan adiga oo raalli ah, mardiyatan oo weliba laga raalli yahay, mardiyatan bimaa yujaaza, adigoo raalli ah oo mardiyatan ku raaliya abaalmarinta lagu siin doono, soo bax ayaa la odhanaya. Fadkhulii ku soo biir fii cibaadii, fii zumrati cibaadii, kooxda addoommahayga ah safkooda soo gal baa la odhan. Wadkhulii soo gal jannatii, jannadayda soo gal baa la odhanoo naftu iyadoo markaa aad iyo aad u xiisaynaysa la kulanka Ilaahay oo faraxsan ayay jasadka ka soo boodaysaa. Kuwaa dambe Allah inaga yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.